Magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo qadiyadda gobolada SSC iyo go'aankii ismada dhaqanka ay ka soo saareen shirkii uga socday magaalada Laascaanood. Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida Kenya, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise iyo sidoo kale xildhibaanada hore federaalka Soomaaliya Caasha Cabdalle iyo ganacsato guurti iyo waxgarad kale ayaa kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa dadka deegaanadaasi kasoo jeeda oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Ugu horreynna Dhamac oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda ayaa dadka uga warbixiyey ujeedada la isugu yimid xafladani.
Qof kasta waxaan kusoo dhaweynayaa miiqaamkiisa, hadduu culimo yahay, dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qeybaha bulshada ee kulankan maanta kasoo qayb galay. Soo dhawaada. Waxaan ku xijinayaa qodobkaas. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad soo ajiibteen codsigayga aan idiin dirnay. Dadka Soomaaliyeed ee maanta halkan soo yimi dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa inay soo ajiibeen codsigayagii ahaa inay xafladda nagala soo qayb galaan. Markii aan abaabulayay 15 xubnood aan ahayn, anigu guddoomiye u ahay, maanan aaminsanayn intanoo Soomaaliya inaan isu keeni karo, laakiin maanta waxaan ogaaday awooddeeda intay gaarsiisan tahay. Waxaan u malaynayaa dadnimo aniga igu jirta inaysan ahayn, ay tahay dadka Soomaaliyeed inay maanta bisil yihiin, islamarkaana qadiyaddan aan maanta ka hadlayno ay si fiican uga warhayaan.
Heestoodana xildhibaan hore Caashe Cabdalle, wasiir hore Ambasador Axmed Ciise Cawad iyo sidoo kale Sufyaan Sheekh Axmed oo ka mid ahaa dadkii martida ahaa ee lagu martiqaaday kulanka ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan aada u ceebeynaynaa oo u cambaaraynaynaa dagaalka lagu qaaday ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo magaca ku leh Soomaaliya, ee gacanta ka geystay xorriyaddii iyo halgamadii Soomaaliyeed, haddana u taagan midnimada Soomaaliya, oo runtii ah waxa keliya, qolada keliya ama frontiga ama jihada keliya ee hadda midnimada Soomaaliya ee calanka u sita. Dadkaas in lagula dagaalamo rabitaan Soomaalinimo xaq maaha, waana cambaaraynaynaa, waana.
Walaalayaal, halkan waxaynu isugu nimi inaan taageerno baaqii odayaasha 33da ahaa, 14kii isim iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ka gadooday, maxaa la yidhaha, caburinta iyo dilka iyo qaraxa iyo qaxa ka gadooday ee dadkooda lagu xasuuqayay, yacni sida hoose lagu maaragtay lagu khaarijinayay raggoodii iyo dumarkoodii, waxgaradkii reer Laascaanood. Hadday SSC ay yihiin iyo hadday kale, ama sun ha lagu dilo ama xabad ha lagu dilo ama wadaad meel kale aaday ha laga daba diro Shabaab oo ha la dilo ama xildhibaan qaran ha lagu dilo, magaalo madaxdii Soomaaliyeed ha lagu dilo, wax loola hadhay dadkan ma jiraan, absolutely ma jiraan. Maalintii waxaan xasuustay Itoobiyaanku ku xasuuqayeen Xamar, dadka ku xasuuqayeen, Soomaali umay kala hadhin. Laakiin maanta waxaan u jeedaa inaan Soomaalinimo looga qayb gelin.
Maanta waxa ay sameeyeen SSC waa fursad dahabiya, waa dhammaadkii, waa bilowgii dhammaadkii kala qaybsanaanta Soomaaliya, bilowgii dhammaadkii kala qaybsanaanta Soomaaliya. Waxaad ku guulaysateen haddii aad tihiin reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn in maantay aan la oran karinin magaca Somaliland. Wax Soomaaliya la yidhaahdo maantay ma jirto. Sababtu waxay tahay reer Sool, Sanaag iyo Cayn Waa 50% ama 60% wixii Somaliland ay ka koobnaa jirtay. Sidaas daraaddeed, haddii ayagu go'aansadeen in ay ka istaagaan Somaliland, halkaasi ku dhammaatay.
Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.